Kusoo dhawaada wacyigelin muhiima oo ku saabsan xuquuqda dijitaalka. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa sidee loo aqoonsadaa xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, sidee bulshada u taageeri kartaa dhibanayaasha markaasi xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda, maxaa la sameeyaa si loo ilaaliyo xuquuqda dadka isticmaala internetka. Joog nala daawo si aad wax badan uga barato uguna qayb qaadato xalka. Aqoonso, ka falceli oo raadso caawimaad si aad uga badbaado xadgudubyadan ama uu la kulmo qof aad taqaano, si aad u difaacdo naftaada iyo bulshadaada. Xusuusnow in xuquuqdaada ay tahay xuquuq aan cid kale kaa qaadi karin. Faham waxa uu yahay xadgudubka jinsiga ee ku salaysan tiknolojiyadda. Xuquuqda jinsiga ee internetka ka dhaca, sida hanjabaad, sawir, muuqaalo iyo xog shaqsiyadeed oo lala wadaago iyadoo aan ogolaansho laga haynin, waa xadgudubyo ama dembi adag. Ka falceli. Xusuusnow inaad leedahay awood aad kusoo sheegi karto dhibaatadan. La xiriir hay-adda caawinta bulshada si aad taageero u hesho. Raadso caawimaad. Adeegyada bulshadaada diyaar uma aha oo keliya inay dhageystaan cabashadaada, oo waxay kugu hagi karaan xal waara. Taageer xuquuqda dijitaalka ee haweenka iyo gabdhaha. Dowladda, ururada bulshada rayidka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan shabakad wadajir ah oo wax ka qabata xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado internetka. La shaqee dadka kale si loo abuuro internet ammaan ah. Samey nidaamyo wax ku ool ah oo lagu taageero dhibanayaasha xadgudubyada jinsiga ee loo adeegsado tiknolojiyadda. Dowladda, ururada bulshada rayidka, hay-adaha aan dowliga lahayn iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiyo adeegyada dijitaalka ah. Dowladuhu waa inay hirgeliyaan sharciyada ilaalinaya dadka internetka isticmaala, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, kuwaas oo wajahaya tacdiyada ugu badan ee loo adeegsado tiknolojiyadda iyo internetka. Ururada bulshada rayidka waa inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada. Dhibaatada dijitaalka waxay u baahan tahay wadajir. Ku dhiirigeli saaxiibadaada iyo qoyska inay aqoonsadaan dhibaatada oo ay wax ka qabtaan.
Fariintan waxaa fududeeya Dalladda Bulshada Rayidka SONSA iyo hay-adda Oxfam.